In maxaa ahay maamulkii Koonfur Galbeed ciidamadiisii saaki ay nagu soo weeraraan oo aan isiiga dhicino, aad iyo aad ay noo xumeynay arrintaas iyadaa. Maamulka Koonfur Galbeed muxuu ahaay fadhigiisu yahay Baydhabo, waxaan u sheegayaa waxaad saaki soo doonanteen qareerkooda iyo macaantoodaba idinkaa dhidhimiyey, annaga ma dhidhiminin. Waxaanse leeyahay intaas is NF, intaas idinku filan. Haddii idinku filnaan wayso, anigu Ilaahay wuxuu igu makaaniyey haddii aan ahay magaca beesha Hawiye ama beesha Gaal Jecelba haddaan ahay, wuxuu Ilaahay igu makaaneeyey inta meel oo rasaqaas idinka soo galo, jidka ka baxo Hiiraan ka baxo Boosaaso ay kaaga timaado, berri laga bilaabo baabuurka gudbaya ma laha, qof annaga naga soo galayan dhinacaas ma laha. Kanne waxaa ballan igu ah inaad caws ka baxo, adiga ilmaha un qoortaa ku soo qaadan Cabdicasiis Lafta Gareenow aan un tuugsi un intaa u soo aadin. Anigu dagaalka shabaabaan aan usi diyaar gareeyey shali maayane daraata shabaabkay soo qabteen xabsiga Baledogle ku jira ciidanka aad maanta la dagaashay. Haddii adiga shabaab aad heshiis la tahay oo aad la dagaashaneen, anigu waa la dagaashanahay inaan dhulkayga ku xoreysto Macaawisley ayaan rabaa, oo ay dowladdana federaalka ene ay muxuu ahay aan garab galo, oo sida loogu xoreeyey Hiirshabeelle galbeedka barigeeda ilaa iyo Galmudug loogu xoreeyey aan dhulkayga aan rabaa. Macaawisleyda joogto Beledweyne iyo macaawisleyda joogto Shabeellada Dhexe Jowhar iyo macaawisleyda joogto Shabeellada Hoose oo saaki aad duulaanta ku soo qaaday inaan dhulkayda ku xoreystaan ugu talagalay. Qof walaale inaan ku waxyeeleeyo uguma talagelin. Waxaan ognahay in Diinsoor as dagaal qabiil ka socdo oo aday aad sababtay. Waxaan ogsoonahay Qoryooley inuu ka socdo dagaal qabiil ood adiga sababtay. Waxaan ogsoonahay Baraawe inuu ka socdo dagaal qabiil ood adiga sababtay. Waxaan ogsoonahay Bardaale inuu dagaal qabiil ka socdo ood adiga sababtay. Kanna waa kii kale oo maanta aad beesha Gaal Jecel ku soo qaaday. Beesha Gaal Jecel markii la yidhaahdo Raxaweyni, beesha Gaal Jecel waa dad muxuu ahay kala fac weyn oo baarlamaanka waxaan ku wada leenahay 61 iyo 61 aan baarlamaanka federaalka wada leenahay. Laakiin ogow, niman ka badan oo la yidhaahda Hoowiye ayaa ay Gaaljecelka dabada ku hayaan, oo laga yaabaa in hadalkayga markay maqlaan waxay hub oo ay haysteen dagaalka uu noqdo RRA iyo muxuu ahaay USC. Anigoo maanta ka dhigi maayo RRA iyo USC waaye ma dhahay, laakiin sidaad wax u wado meeshaasaad u wadaa, meeshaasaad u wadaa. Walaalow, waxaan ku leeyahay war cagahaaga ka hoos ka soco. Ciidanka aad saaka soo qaladini waa kaas dhaawaciisa daryeelay kaa rabaan. Waxaad ka soo tagtay ciidamadii hubeeraad ka soo tagtay oo dhaawaca ahaa, kuwii oo adiga aad Baydhabo ka keentini dhaawacood diyaarada saaka ku soo qaadatay. Wallaahi hadalkaas iga dhab waaye, waana ogahay ciidankii aad ka soo tagtay haddii liisoo dhex marsiiyo xataa anaa daaweynayo. War niyow, cagahaaga ka hoos ka soco. Anigu Daraawiish ma kuu haayo, ciidankayga waa Macaawisley. Waxaa la yidhaahdaa ciidamada muxuu ahay duufaanta Sheekh Xasan Barsanaa la yidhaahdaa. Haba isku daalinin inaad Gaaljecel kuu hogaansamo oo nacam ku yidhaahdo maanta wixii ka bilaabmo, ha isku daalinin arrintaas. Gaaljecel dagaalaad u iclaamisay waa asaga iyo xulafadiisa. Waxaa weeye Mirifle markii la yidhahdo walaal Buur Hakaba uu ku egyahay. Ilaahay markiin ka baqayno ha iisoo dhaafin Buur Hakabo, Buur Hakaba ha iisoo dhaafin. Dhulka kale anaa ku filan, anaa shabaabka xoraysanaya. Adiga ha iisoo dhaafin Buur Hakabo, barkee adiga ma ogolid in muxuu ahay shabaab lala dagaalamo. Waayo haddii shabaab lala dagaalamayo ogoshahay, maayifuulka walaal ka xorey shabaabka jooga, Dooynuunay shabaabka jooga ka xorey, shabaabka meel walba oo Baydhabo 4 kilomitr iyo 5 kilomitr u jirta ka xorey. Ciidanka ee aad sheegaysa saaka aad la dagaashay waxay kasbeen in muxuu ahay labada Shabeelle ay isu furmaadaan oo ay nabad lagu wada daaqsado oo canshuur ayna shabaab ka qaadanin oo ayna wax haba yaraatee dhibaato ayna geysan. Anigu ma doonayo saxaafadda inaan hadal qaldan aan kuu marsiiyo. Waxaan ku leeyahay waa iskaa dhicinaynaa, waa iskaa celinaynaa, shantaada ay ku reebin. Ha ogow jidka hadda aad maanta aad ciidanka ku soo kaxaysa ee dadka badan askaaga dhintay cawsaa ka dhex bixi doono.
Kan Hiiraana cawsaa ka baxay. Adiga ilmahaada qoortaa kusoo qaadanoo tuugsa Xamar ha u soo gelin. Aadaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa sheegtay in 20 qof khasaare ay ka soo gaartay dagaalkaasi. Yaa ku xaqiijiyaaday?
Waa danabaa joogta meesha diyaaradaha lagu soo qaaday, waa goob jooga. Xildhibaanadii beesha Gaaljeclaa jooga Walaweyn oo Baydhabo jooga, meesha la yiraahdo maxaa yeele eelboorka jooga. Waa waadax, wax qarsan maaha.
Khasaare maxaa dhankii soo gaardhay?
Annaga wax khasaaraa oo na soo gaaray ma leh. Wiil waxaa lii sheegay xoolaaleeya oo ceelka Daahir Dhaakay la yiraahdo joogo inay qabteen, lugna ay xabad ugu dhufteen ayaa lii sheegay. I don't know, run iyo been waxay tahay ma garanayo.
Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed oo hadlay wuxuu sheegay in maleeshiyaad meesha isbaaro u taal bilooyinkii dambe ay ahaayeen oona sifeeyeen, hadda ayaga goobihi ay ku sugan.
Waa beentiis, waa beentiis, waa beentiis. Kadaa iblow waaye. Ninka dagaalka loo soo igmaday ee Bardaala dagaal ka kiciyey, ee muxuu Diinsoor ka kiciyey, ee haddana Baydha muxuu ahay Walaweyn ka wada waaye. Fiiri, xildhibaano Gaal Jecela halkaa inta ka baxay ayaa Baydhabo tegey. Xildhibaanadii madaxweynaha Cabdicasiis la yiraahdo, cidaas madaxweyne u yahay, anigu shaqo kuma lihi, ayaa inta ay soo wada hadleen ayay halkan yimaadeen, ayaa maanta Baledogle jooga. Maanta dagaalka socda Baledogle joogaan. Animaa duulimaad ku soo qaaday aawi dadkiis ballanta kula soo galeen dagaalka. Ninkaas waxaa ka go-on dagaal qabiil meel walba in iska horiyo. Maandhaydkiisaa dhammaaday, wuxuu rabaa sidiis kusii joogi lahaa falkeeda uu rabaa inuu sameeyo. Aada u mahadsan.